Hadhe. Hadhe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta aan ku walaaloonay barta aan ku leenay YouTube-ka, soo dhawaada meel kastoo dafaa dunida kala joogtaan. Waa maanta iyo muuqaal cusub. Waa anigoo Farax Khaanaha. Haddii YouTube-ka naga daawanaysaan, waa qoftii Farax Khaana ahayd. Please taad nagu cusubta, like, share, comment iyo subscribe noo saar. Hadda hordhacda videoga waad arkaysaan, hordhacaas aynu ka hadli doonaa ama wax yar falanqeyna aynu ka bixin doonaa. Waa tahay, gobolka videoga laga soo duubay waa gobolka Gabiley, sida la ii sheegayay muuqaalkaas, walow dhinaca Soomaaliya, gaar ahaan qeybta waqooyi, kureyda ku nool ama wiilasha ku nool dhaqankooda uu sidaa noqday, gabdhaha san u bahdilayaan. Gabdhahan hadda waad u jeediin, sun ayaa lagu garaacaya, wax alaale waxa ay galabsadeen male. Haddaba waxaa isweydiin leh, gabdhahan waxbarashada u socda ee waalidkood soo dirsadeen xijaabkii ku dahaaran ama xiran ama huwan, hindahoodii dhaqankoodii sita, kitaabkoodii bugaagtoodii wata, waa maxay sababta lagu garaacaya ama waxa ay galabsadeen? Haddaba waxaa isweydiin mudan inaa taa la isweydiiyo. Haddaba maxay tahay kureyda ku nool dhanka waqooyi sababta ay u qaraacaan gabdhahooda walaaladood oo kale ay la dhashay? Mid kasta ma jecla inaa walaashii saas kale loo galo ama meel loogu bahdilo. Hadda suun buu ku qaraacay, wuu garaacay, ta kalena soo qabta wili. Hadda saad arkayseen, wax alaale waxay ka faa'iidayaan male. Anigu waxaan ku arkay gobolada waqooyi oo keliya ta dhaqanka sidaas ah. Waana dhaleecaynaya maadaama nahay gabarh Soomaaliyeed, gabdhahaasaa loo bahdilaya inay yihiin gabdho yaroo Soomaaliyeed. Hadday yar yihiin hay hadlin maaha, waa inaa loo hadlaa. Ku weyn iyo tu yarba saasay u galayaan, kufsi wax walba ay iskugu darayaan. Please and please and please, gabdhaha ha laga daayo bahdilka, kufsiga iyo dhaca iyo boobka kale loo geysanayaa uga daran wax walba. Iyadoo kufsigii lala yaabanaya haddana taa loo galay. Waatay, bal haddana muuqaal kale yaro falaqayn doonaa, in yaroo hordhacay la daawad la yaabi.
Quruxda badan leh oo alteesada oo dherarka qalanjada oo eygan wadato, maasha Allah. Eyga magaciis? Hi Lucky.
Waa tahay, maamo weyn baad halkaa codkeeda ka maqlaysaan iyo gabar Soomaaliyeed oo fadhida oo ay haysata. Waa markii noogu horeysay, waa wixii lagula yaabka badnaa ee aan hadda aragno ama social media intaan ku guda jirnay lasoo bandhigo. Awal maqaalay nagu ahayd, hadda dee muuqaal ayaabaad u arkaysaan. Haddana gabadh maama oo Soomaaliyeed oo habar yarla oo aad iyo aad u cod macaan ayaa gabadha yar wareysanaysa, waanay qalanjaa tahay, way ammaanaysaa, waxyaabo badan bay u leedahay. Bal muuqaalka hadda in yaraan yara daawanaya.
Adiga ma iska leh?
Horta habar, aniga iskale.
Haye.
Ani bini'aadanka kale waxay eygu haystaan ma sheegi karin.
Haye.
Wiilkoo kale oo Soomaali oo ey haysta waan arka asagana.
Sax.
Laakiin
Gabar indhoolaan anna waa arkay. Haye.
Laakiin aniga waxaan u haystaa naftayda.
Sax.
Horta ani iyo eyga
Waraysi yar baa ku yara dhex maray imaamada Soomaaliyeed iyo gabadha aad iyo aadka u dayar ee Soomaaliyeed oo ayga haysata. Waa maxay haddaba mushkilada u geysay, sababta ama u geysan ay haysato gabadha Soomaaliyeed? Waxay ku nooshay cariga ee dalka Mareykanka, caasimada Minneapolis, weliba Soomaalidu ku badan tahay. Maadaama meeshaas Soomaali badan ku badan tahay, dhaqanka Soomaaliduna uu ku badan yahay, waa maxay waxaa sababay in ay iyadoo gabadh Soomaaliyeed ah ay haysato ayagoo aynu haatan ognahayba inuu xaaraan yahay ama ay diinteena naga xaaraantimaysay inaynaan taaban karin, inaynan weelka wax ku cuni karin? Maadaama la taaban karinna, dee waaba xaaraan, iyaduna waabay haysataa. Bal maamadaasaa wareys ka qaaday layara.
Haye.
Hooyo, aabbo oo kale baan isku nahay.
Family aa tihiin.
Family baan nahay. La-aantooda aniga la-aantooda abaar bay ii tahay. Laakiin muhiimadda aan u haysto, waxaan wadnahayga iyo dareenkayga haddii dhinac loo dhiga, maaragta, waxaan u haysta eyga waxaa weeye difaac.
Waa tahay, maamada waraysigii yaraa aan ku lahaa balileyra dhageystay ka qaaday. Hadda waad u jeedeen, gabadha waxay tiri: "Aniga friend baanu nahay, qalbigayga ah ayuu ku yaalaa, waa ka waa kada wakada" iyo waxyaabo kale oo lamida. Waad maqlayseen, dee wax laidinka sheekeeyaba ma fiicno, waaba dhagiinaad ku maqlayseen iyo amnigayga. Haddaba maadaama joogto dalalka adduunka ugu horumarsan ee cariga Mareykanka, gaar ahaan caasimada Minneapolis, ay Soomaali badan la joogto, Gabadhan maxaa ku sababay inay ay haysato ama ay friend la noqoto ama qalbigeedu u sheego in ay wax kasta isaga la-aantii aanay noqon karin? Waa wax la yaab le. Ayna maaha, weliba waa gabadh oo ayada. Bal muuqaalka nala siyara daawo weli.
Difaac waa okay, waa runtaada, haye.
Horta gobolka aan deganahay, weli magaalada aan deganahay, South Minneapolis, maarata, waa habar yar, waa meel halaag badan, waxyaalo badan baa dhaco meesha into maaragtay oo safe ahayn marka.
Waa kaas hadda, waa saa idiin soo sheegaye. Minneapolis maxaa ka dhigi waayey safe? Waayo Soomaaliyaba safe ahee. Gabadha Soomaaliyeed waa maxay waxyaabahay galabsatay ama waxyaabahay uga cabsi qabta nafteeda oo ku sababay inay ay korsato ama ay haysato ama ay dhaqaalaysato? Waa waxyaabo badan oo isweydiin la, waa waxyaabo aad iyo aad runtii loola yaabo. Runtii waa arrin ani iga fajicisay. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed inta imika daawan doonto muuqaalkan aan lasoo wadaagnayna ka fajicin doonta. Maamo Soomaaliyeed ayaa kula kulantay bar ay ku qaadanayeen iyadii aygeeda ama ayadeeda caweysin wacan, se iyadii inoo sheegtay hadda weeyaane. Bal haddaba muuqaalku weliba faanarfar kuma qodnee, in yar in yar haddana lasii yaro dhegeyso.
Marka waa muhiim inaad haysato wax maaragtay ku caawinaya haddaa weli gabar tahay. Kaale, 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 saaxiib. Marka waa kaa caawinaya.
Haye.
Ninka.
So waa isku difaacaysaan?
Nacam.
Okay, yoo kaluu difaacaa, habyar?
Waa tahay, hadda waa saa idiin sheegtay. Waxay tiri maadaamaad gabar tahay waa inaad haysataa wax ku difaaca ama wax ku ilaalisa. Waddankan jooga ee Minneapolisna amni maaha. Waa maxay sababta Minneapolis amni ka dhigi weyday haddaa ay gabar tahay? Gabadhan daba ma waa gabadh aad iyo aad u yara? Ma single ba, ma family ba, mise waa qof maaragtay faamilkiisa la socda haddaan iyada laba qabin? Hadda waa saa inoo sheegtay. Waxay tiri maadaama tahay weli gabadh, ma kufsi iyo waxyaabo kale oo lamida ayaa uu ka badbaadinayaa? Ana hadda waa saan hadalka u fahmayay. Bal idinkana saad u fahanteen commentigaad igula soo wadaagi doontaane. Gabadhan aygu maanay ogan inuu xaaraan yahay. Bal commentiga kula soo wadaaga idinkana wixii afkaartiina, walow muuqaalka aan faanoole fal ka qodnayn aan leenahay adaa rabbigaa rasaas ka barya ku raaxaysanayka gaaraha. Maanta Ilaahay oo joogo, Ilaahay oona ilaalinayna guddiin baan leenahay ina ay gaashaan ka dhigato gabadh Soomaaliyeed waa wax ceeb aadi ah, waa wax xaaraan, waa wax runtii lala yaabo. Bal qadar yar nala sii dhegeyso weliba.
Waa fahmay. Maxaa leedahay dadka dhahaya xaaraan waayo?
Meel Qur-aanka ku qoran oo mise xadiid sheegaya inay maaragtay eyga xaaraan tahay la haysto ma jirto.
Runtii anigu laba kelmadood ayaan ka odhan lahaa halkaas oo aad iyo aad u badnayn. Idinkuna commentigaad kula soo wadaagi doontaan. Aygu ma xaaraan ba mise xaaraan maaha? Bal commentiga ugu soo sheega, insha Allahu inay arkaan ama arki doonaan ama loo sheergarin doonaan rajeynaynaa. Waxaan odhan lahaa anuu hal eri baan odhan lahaa: ilaa waddankaagii aad diintaada si fiican usoo baro, Qur-aanka soo dhigo, xadiisyada soo dhigo. Kitaabkuma qorna iyo xadiiskuma qorna iyo waxaa dhan intaad ka gab tiraahdid. Walaali, waxaan odhan lahaa dhaqan celis dheer waalidkeed inuu u diro gabadhaa weeya ama iyadu isku dirto. Bal in yar haddana lala sii daawo maxay kaloo sii wadaa.
Xaaraan dhehayso weeye eyga, laakiin hadday jirto dad jiraan aqaanaan inay xaaraan tahay, waan rabaa inaan ogaado.
Oh, okay. So
So maasha Allah, horta waa qof maaragtay doonaya inuu wax ka ogaado, maaragtay inuu eygan xaaraan yahay, inuu xalaal yahay. Runtii aqoon la-aan ayaa u geysay. Eyguna wuu xaaraana saynu wad ognahayba, inaad taabashadiisa iyo cunitaan iyo noolaasha iska daayo, gebigiisuba waa xaaraan. Waa waxa kaliyaatay cidiisan adduunka uu Ilaahay inuu maqlo ugu necab yahay, waa ayga cidiisa ugu necab yahay iyo qofku wax ku dhuftaa. Markaa gabadhan dee aqoon uma laha. Maasha Allah, commentiga soo reeba intii u dhow Minneapolis la degana uu caqli celiya. Bal muuqaalkoo sii socda in yar haddana.
So hooyo aabba see u arkaan?
Horta hooyaday dhib kuma qabto. Walaalahay dhib kuma qabaan. Aabbaha kastoo maarata old school, waa dadkii hore. Aabahay marka wuxuu taagan anaaraa galaysaa, eyga iska daa.
Naara gele, ilaaha naari
Waa tahay, isku soo noqod dambe oo weliba wanaagsan iyo hadalka nuxuradiisii ugu muhiimsanaayo hadda aad yaro maqasheen. Gabadhan single maaha ee waa faamiligeeda la socota ama faamiligeeda la joogta, waayo waa gabadh teenage ah ama usoo ama hadda ka baxday. Runtii marka dee muuqeeda ama muuqaalkeeda aragno, walow da'deeda anagu aanan waalidkeeda aanu ka dhalin, maasha Allah. Marka maxay haytay, waa wax wallaahi bilaahi laga xumaado. Midda kale, aabaheed intuu saa leeyahay inuu dhaqan celis u celiyaan anugu u rajayn lahaa dhaqan celis loo diro.
Minneapolis ee hadda soo xumaatay, wax xun aniga uma arko, habayar. Qofkan waxaa fiican in loo nasteexeeyo step by step, ma fahamtay? Eyga xaaraan waaye qur-aanka. Weelka uu wax ku cabo ina adiga ku cabto Aa la diidan yahay weelku ku cabo, inaa isku weel ku cabtaan la diidan yahay.
Waa tahay, hadda muuqaalkan hadda qaybtan waa soo arkaysaan. Bal gabadhii Soomaaliyeed maxay ka tiri? Waxay ka tiri hadda waad dhegeysateen: eygu xaaraan maaha, weelkuu ka caba ayaanad ku cabi karin oo xaaraana. Oo haddaa weelkiisii uu ku cabeeyeyba maarag, haddaan isagiiba xaaraan ahayn, weelkiisana maxaa xaaraan ka dhigaa odhan lahaa. Maamada laftarkeeda wax yar diinta ka maqan tahay. Waxaan leeyahay iyada laftarkeeda wax yar bal xadiisyada iyo diinta dib usoo yara eeg. Bal muuqaalka in yar, hal iyo labo, maamadaas bal waxay kula sii talisoo kale.
Lakiyey, Laki, Laki habar, marka social media maxaa ka qabtaa haddaan geliyo? Raalli ma ka tahay?
Habar, wuxuu ka maqan Soomaaliya ka tarta.
Celiskani iyadoo kaliya maaha, maca faamilkeeda waxaa rajeynaya inay dhaqan celis wada aadaan, waayo family Soomaaliyeed ama Muslim ayaa dhalay. Waalidkeed laftarkeeda ayaa diintooda maarata aanay full ahayn. Waxaa odhan lahaa kulligii dhaqan celis aada, wadankiina aada, diinta soo barta, caruurtiina si ay diinta iyo ixtiraamka iyo wax walba u bartaan. Bal muuqaalka hoosii socdan yar noola sii. Waa tahay, hadda muuqaalka waa u jeedeen inay islaanta weydiisay. Haddaba maamada Soomaaliyeed waxaana kula talin lahaa, ama bulsho weynta Soomaaliyeed waxaan kula talin lahaa, waxa haddii aanad aqoon buuxdo oo fuula aanad u lahayn, please iskaga aamus. Falyaqul khayran aw yasmut ayaa diinteenuna tiri. Wax khayrna ku hadal ama iska aamus. Marka haddaan wax khayr qofkii kula hadlayn oo aanad wixii hubin, inaad wax maaragtay been aad iskaga sheegtid oo la taliyo beena u noqotid waa qalad. Gabadha Soomaaliyeed iyo maamada Soomaaliyeed labadu way kala daran yihiin runtii baan odhan lahaa. Walow maamada dayada qof weyn tahayba, walow gabadha ay qina yar tahay, waxaan odhan lahaa diintaada iyo dhaqankaaga iyo waalidkaaga ka wareyso, diintaada raadraac dheer. Idinkuna asxaabi commentiga ugu soo qora, insha Allahu commenti caafimaad qaba oo dadka wax ka bedela. Diinta waxba ka ogeyn, please and please, hadda diinta waxba aanad ka ogeyn, qof waxba ha wacdinin, waxba ha u sheegin, iskaga tag. Eyga magaciisa maamada wayna sii weydiinaysay. Xaaraan maaha, waxaasaa xalaala oo waxaan jirin u sheegtay. Marka bal waxaasoo kale inaad ka foojignaataan bulshooy ayaa idin rajeynaya insha Allah biidni Illaahi kariim. Haddaana diintaada islaamka ah aad haysatid oo tawxiidka aad haysatid, salaadaada tukatid, walow laakiin aanad aqoon kalo intaa ka balaan aanad usii lahayn, please and please, qofka waxba u sheegin, iskaga aamus. Falyaqul khayr aw yasmut. Asxaabteyda, kulanti dambe oo xiisa leh. Please like, share, comment iyo subscribe. I love you guys. Bye bye.